Dhuxusha waa beec, dhuxusha waa beec, suuqa cryptocurrency waa beec. 24 saac lasoo dhaafay suuqyada cryptocurrency waxaan aragnaa in oo hoos u dhac ay muujinayaan, coinanka inta badan down ay yihiin. Suuq waxa waaye cabsi cabsi ayaa ka yar muuqato. Sidoo kale waxaa saameeyey, sababta ugu weyn waxa waaye dagaalka Iiraan iyo Mareykanka meelaha oo uu duqeynayo. Taasna waxaa suuqa cabsi ayay gelisay. Suuqyada cryptocurrency newsada ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirkadda Movement Labs ayaa gudbisay codsi oo musalafnimo ama chapter 11 bankruptcy la yiraahdo. Waxa waaye chapterkaniti in shirkadda ay codsanayso in oo ay kiideyso, macnaha bankruptcy ay sheeganaysaa. Kadib waxa waaye waxaa shirkadda waa la xiraa. So tan waxa waaye waa one of the projectyada ugu waaweyna oo lacag fara badan aruuriyey. Haddana waxaa aragnaa in uu ku guul dareystay in uu projectiga uu development ay ku sameeyaan iyo ballanqaadka ay sameeyaan in ay oofiyaan. Taasna waxa waaye waa nasiib daro. Sidoo kalena project badan oo kiidayo ayaan arki karnaa. Sidoo kalena shirkadda Ledger, XRP Ledger ayaa dhaaftay 1 million oo agentic transaction ah. Tan waxay muujinaysaa in agent automationka ay kusii soo tarayaan isticmaalayaasha shabakada oo XRP Ledger, oo calaamad u ah kororka isticmaalka horumarka ecosystemtiga. So waad aragnay agencyada inay sii kordhayaan, khaasatan ecosystemtiga oo XRP. Sidoo kalena shirkadda Payward oo leh Kraken ayaa ballaarinayso X Stocks. X Stocksyada waxay taageeri doontaa saamiyada Hong Kong, UK, Yurub iyo Koonfur Korea. Taasna waxaweye waxay u sahlaysaa in isticmaalayaasha ay helaan saamiyeyn oo caalami ah oo tokenized ah iyagoo adeegsanayo cryptocurrency. Tan waxa waaye waa big step waaye. Waxaa aragnaa in dadka dhan oo la wada fududeynayo inay iibsadaan sheerarka oo adduunka. SEC ayaa ogolaatay in Coinbase ay siiso $150,000 ah si ay usoo afjarto dacwada FOIA oo ah. Sidoo kalena SEC waxay dib ugu habeen ku sameyneysaa siyaasadaheeda keedinta iyo diiwaangelinta, sida ay sheegtay, sida uu sheegay Paul Grewal. Tan waxaa loo arkaa guul sharci ah oo haysatay Coinbase iyo tallaabo kor u qaadayso daahfurnaanta. Hadda kahor dacwada jirtay, dacwada waxaa guuleystay Coinbase. Waxaa lasii marka mag ayaa lasii oo $150,000 ah. Sidoo kalena transfer volumeka oo tokenizationka oo stock marketyada wuxuu gaaray new all time high oo ah $9 bilyan ah. Sidoo kale waxaa waaye waxaa aragnaa waxaa ku badan otherska, sidoo kale Magnificent Sevenka arkanaa, sidoo kalena indexyada iyo ETF-yada. Marka volume fara badan ayaa jiro dhankaasiti. Sidoo kalena daraad wuxuu gaaray Fear and Greed indexiga, waxaa aragnaa 33, in oo cabsida oo hadda ay sii yaraanayso, laakiin still cabsi ay jirto, fear oo lagu jiro. Sidoo kalena Balance Coin ayaa hoos ugu dhacay 99%. Imagine, intaas dhan waxa waaye hoos u dhac. Lacagta $1 ayaa kaaga soo hari lahaa haddaa $100 aad gelisay. Sidoo kale waxa waaye exploit ayaa lagu sameeyay ama hacking ayaa loo geystay. Marka waxaa laga dhacay lacag almost $1 million ah. So waxaa aragnaa in ay sii badanayso hackinga oo dhanka DeFi-ga. Whales accumulation ayaa sii kordhayo. Waxaa arkanaa in whaleska ee aada accumulation ay ku sameynayaan coinka oo XRP. Sidoo kalena waxay maray dahabka. Bitcoin ayaa ka sara maray dahabka 10% bishaniti. Taariikhan xaaladanid waxay inta badan ay noqdeysaa waa wax u wanaagsan. BTC area uu joogo waxa waaye accumulation zone waaye, in uu sii dhaqaaqi karo, khaasatan 2027, 2028 in meel sare oo la aadayo. Dhanka waxaa arkanaa haddii $10 ku iibsan lahayd coinka Bitcoin 10 sano ka hor, waxa waaye qiyaastii waxaa sameyn lahayd 11,110 oo percentage ah. So lacagtaada waxay noqon lahayd $1,121 ah, $10 keliya. Sidoo kale waxaan arkanaa Bitcoin waxaa la keenay $65,601. Dhan kalena coinka Jimothy waxa coinkan waan kasoo hadlay markuu oo 10 milyan uu marayay, 20 milyan, hadda wuxuu gaaray 30 milyan. Waxaa aragnaa new all time high cusub in uu samaystay. Sidoo kale BlackRock ETF waxay iibsatay $163 milyan ah oo coinka Bitcoin. Wasiirka maaliyadda Mareykanka Bessent ayaa sheegay in sharciga CLARITY Act uu hadda uu yahay hal tallaabo oo keliya in oo hor inta uusan maalmarin. So hal tallaabo keliya oo harsan, kadibna waxaa waaye Waa la ansixin doonaa. Sidoo kalena Fidelity Investment ay iibsatay 23 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. 2 bir waxa waaye coinan fara badan aa arka gale. Waxaa kamid ah coinka Bonk oo sameeyey 618x muddo kooban gudahood. Saasna waxa waaye saacada keliya waxa waaye ayuu intaas dhaqaaq uu sameeyey. Soo coin waxaa jirto oo dhaqaaq waala ay sameeyaan oo kamid yahay coinka Bonk. Dad badan oo Mareykanka ayaa hadda haysta BTC 18.6% marka loo eego dahabka 10.8%. Oo ka dhigan tahay dadka hadda Bitcoin badan ay haystaan markii loo barbardhigo dahabka. Sidoo kalena waxyaabaha guuldara waxaa kamid ahaa BitMEX oo ah exchange ugu weyn oo soo shaqeysay 21 sano. Hadda waxa waaye iyadana way kiiday oo bankruptcy ay codsatay. Waxa waaye waa la xiri doonaa. Sidoo kale coinkiisi aad ayuu hoos u dhac u sameeyey. Coinanka dadka indhaha ay ku hayaan waxaa kamid ah Zama oo iyo sidoo kalena coinka Bingo. Tesla ayaa weli haysato 825 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. BlackRock iyo ETF yadeed kale ayaa iibsatay. BlackRock ETF yadeed ayaa iibsatay 69 milyan oo dollar ah. Shirkadda BitMEX waxaa aragnaa in coinkood oo down uu noqday 92%. Sidoo kale shalay waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey coinka Bitcoin in oo areadaniti laga soo reject gareyn doono oo sidoo kalena uu soo daadan doono. Marka xarna hadda hoos dhacdii way muuqataa. Sidoo kale waxaan ka sameeyey muuqaal oo ah OneKey oo ku ogolaanayo in aad maalgashi ku sameyso cryptocurrency without KYC adigoo isticmaala applicationkooda, weliba suuqyada kala duwan, stock market, goldiga, sidoo kalena silverka, forex, waxyaaba fara badan ayaa ku jiro. Hadda xiiseynaysa muuqaalkani soo daawo. Sidoo kale waxaa KYC la-aan waaye, ma laga rabo wax aqoonsi ah. SpaceX ayaa hoos u dhacday from all time highgeeda 50% iyo in ka badan. Sidoo kale mustaqbalkeed iyo meeshlaha laga iibsan lahaa dadka stock market xiiseeyo muuqaalkan ayaa idin soo diyaariyey. Sidoo kalena meme oo ah suuqa cryptocurrency, aniga suuqa waxa waaye fiiraha iska garaaca meeshaan. Dad badan waxa waaye cagaha laga garaaca, khaasatan coinanka meme coinka, coinanka caadiga. Marka mar walba waxa waaye in oo diyaar u tahay caga garaaska. Sidoo kalena White House ayaa soo dhigay coinka Jim Worthy. Waxaana wuxuu kusoo qoray "Trump was right about everything." Sidoo kale waxa waaye hype badan ayaa jira, shirkadooyin badan ayaa soo qaadanaya sawirka oo raccoonka. Sidoo kalena Robinhood had waxay kusoo live ee noqotay walletka Phantom Wallet. Phantom Wallet waxa waaye blockchainka oo Robinhood ayaa ka heli kartaa. Sidoo kalena waxaa soo baxay coin oo Vlad la yiraahdo. Vlad waxa waaye marka ninka oo CEO-ga shirkadda Robinhood akoonkiisa la jabsaday, kadibna waxaa lagu promote gareynaya coin oo meme coin ah. Contract address ganet ayaa lasoo dhigay. Coinkan Vlad ayaa la yiraahdaa. Marka waxay doortay meme coin iyo RWA. Waxaa laga wadaa marka kaftan waxa ah waaye, laakiin akoonkiisa la jabsaday. Dadka haddii kan ay iibsadaan, waxa waaye akoonka oo rasmiga ah maaha, waa la jabsaday. Marka dad kale ayay lacagta ka faa'iideysanaya ama coinkaasiti ka faa'iideysanaya. Coinkan Vlad ayaa la yiraahdaa. Dhanka kale waxaa aragnaa DEX oo beerta galay. Waxaa aragnaa 94% 7 maalmood, 2.14 senti ayuu murayaa, $2.14. Hoos dhacaasna waxaa waaye muuqaal ayaa kasoo sameeyey. Deg deg Bitcoin waxaa arkanaa 56,000 oo dollar ah in uu marayo. Sidoo kalena hadda uu ka hoos maray. Sidoo kalena qof streamer ah ayaa sameeyey $2,000, wuxuu ka dhigay $89,000 ah. Suuqya stock marketyada ayaa ka baxday lacag 1.3 trillion oo dollar ah. Taasna waxaa waaye lacag fara badan ayaa ka baxayso. Macaamiisha BlackRock ayaa iska iibiyeen 202 milyan oo dollar ah. Waxaa waaye coinka Bitcoin mar walba waxaa iibsanaya xayar haddan wax badan sell gareynayeen qolada oo BlackRock. Bitcoin ayaa kasii hoos maray 65,000 oo dollar ah, wuxuuna maraya 64.700 944 dollar. Sidoo kale qiimaha oo Brent crude-ka ama oilka wuxuu maraa hadda, wuxuu hoos ugu dhacay 3.8%, wuxuuna gaaray halkii fuusto $96.89. Sidoo kalena waxaan aragnaa shirkadaha inay ku darsanayaan coinka BTC. Quarterka labaad wuxuu ku darsan 115,000 xabo oo coinka Bitcoin ah. Taasna waxay tusinaysaa in shirkadooyinka waaweyn ay iibsanayaan coinka oo Bitcoin. Suuqna hadda hoos dhac ayaa ka muuqdo. Coinanka trending ah 24 saac lasoo dhaafay waxaa kamid ah coinankaniti, sida coinka oo la yiraahdo Bingo. Haddaan fiirno coinanka trending ah, waxaa arki karnaa coinankaas waxaa kamid ah, yes, Lorenzo oo dhaqaaq sameeyey. Bons ayaa kamid ah. Shalay sidoo kale soo dhigay barta Facebooka dadkii ugu xiran hobna ka faa'iideysteen. Lorenzo Protocol oo isagana DEX oo kamid ah coinanka dhaqaaq sameeyey. DEX dhaqaaq ku sameyn kara ilaa 3 4 dollar gaari karaa short termiga.
Sidoo kale Sui, Pump.fun Lab iyo Velvet coinankan ayaa cirka galay. Coinankan waxaa beerta ayaa loo diray, khaasatan coinka Beer on Poly 78% asagana ayuu down u yahay. Sidoo kalena coinka oo Cashcat meesha waxaan dhahay meeshan la jabiyo, supportigan ayaa muhiim ah. Hadda waxaan arkaynaa in meesha oo laga soo support gareeyay oo haddana uu marayo 52 milyan oo dollar ah. So muddo waxaa laga yaabaa coinanka meme coinka dhan in oo down ay noqdaan, percentage badan oo hoos dhacweyn oo ay sameeyaan. Fear and Greed Index waxaa mareyna hadda 28. Waxaan aragnaa in aan mareyno marxalad oo fear ah ama cabsi ah. Sidoo kalena lacagaha la liquid gareeyay waxay gaareen 24 saac lasoo dhaafay 281 milyan oo dollar ah, kuwaas u badnaa kuwa longiga, maadaama suuqa uu daatay. Sidoo kalena waxaa waaye taxliilintii in la soo celin doono. Hadda meeshan ayuu kusoo laabanayaa. Waxaa ku macquul ah hadda short term ilaa iyo 63,000 oo dollar ah in uu kusoo laabto, kadibna waxaa waaye uu kasii hoos maro coinka Bitcoin. Sidoo kale fear liquidation waxaa aragnaa inuu marayo meeshaan targetka liquidation kasoo dhow waxaa waaye 64,850. Kadib waxaa ku xigay liquidationkan kale hoos u ah 63,500 oo dollar ah. Sidoo kalena waxaa jiro coin oo hadda dadka aruursaneeyin, dadka smart moneyga, waxaa la yirahdaa Vlad. Coinkii la promote gareynaya waaye, wuu cusub yahay, market capkiisa aad ayuu yaryahay, 1.6 milyan oo dollar ah waaye, waxayna gateen 80,000 oo dollar ah. Marka accumulation ayay ku sameynayeen dadka oo JPNyaasha ah. Haddaa fiirno coinkan taxliilna BTC, haddaa fiirno waxaan arki karnaa in hadda ay mareyso marxalad oo daadasho ah, laakiin suuq xarnaa in oo uptrend uu ahaa ilaa inta ilaa hadda uu jabsan lahay meeshaaniti. Waxaa macquul ah in haddana mar kale oo lasoo daadin karo. Wajahada guud haddaa fiirno time frameka dailyga, waxaa arnaa still suuqa waaye hoos dhac ayuu sameynaya. Marka waxaa macquul ah in meeshaaniti laga sii daadiyo coinka oo Bitcoin. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.